Salaamu calaykum. Walaal, adeegiisii Xasan skilon sroll baradhaa. Maanta waad la saabsanteene, ilaa maanta waan sugaya.
Naga raali noqo maanta.
Waday raaci. Basal. Baamiin ma yaala? Baamiinay soo raaci.
Soo qabo. Barbarooni ma?
Barbaroonina soo raaci. Kaarooganna ii raaci. Talow geeda ma ku darsadaa? Lacagna ma haystee. Geedaha imsaa ugu yar?
Geedaha ku shilin baa ugu yar.
Iska daa, lacag ma haya. In walaa waxaad iigu dartaa kale. Qajigana iigu dar. Waa liindhanaantaana iigu dar. Ama iska daa liindhanaanta, lacagtun bay igu badanaysaa. In intaas ii xisaabi. Adeegyadii horena lacagtooda waa lagu leeyahay.
Lacagta horena 200 baa tan aan geeyo jooga xisaabida.
Bal xisaabi ha yiraahdo.
Intana waa 30,000 ugee.
230 bay noqon saarkaa. Walaa waan keenina insha Allah. Hooyaa suuqa ku yar xumaaday imika. Caado bal hooyaan caawa la hadlaya walaal.
Waan ku sugayaa inta.
Hays. Suuqi baa nagu yar xumaaday baryahani.
Ma u baahan tahay filfil?
May, waxba kala ha igu daran walaal, intaa inay iga sii baato ma rabe, bacuun igu xidh haa.
Qaado qaado. Soo dhaqso.
Haye walaal. Haye.
Warqadda alaabta ku qoran baan u baahanay inaad ii diyaarisaan berito 7 subaxnimo insha Allah. Marka ugu dambeyn alaabtaasi waa inaan ka dambeyn 7 subaxnimo insha Allah. Waxaan sameynayaa, waxaan isku xiri doonaa inanka meesha jooga. Aad u mahadsantahay. War alaabtii guriga cusub lagu dhisayey maan la keenin? Waayo, maxaa loo keeni waayey guriga? Beritola la bilaabayaa, beritola guriga arrinkiisa la geeya oo la dhisayaa. Haddana ula hadal, garaac ninkii alaabta deetana soo qaada. Dhaqso waa ilaaha hadda imkana. Okay, waay. Ani waxaasaan iyo khaadiya ka taaganay, dadkana been baa loogu taxama ka hor. Hadday kula ballamayaan been bay kuu sheegayaan. Waxaasoo kale mas-uuliyad maaha. Dad baanu mas-uul ka nahay, dad baanu wax u ballan qaadnay, dad baanu guryo dhisaynaa. Sani waa qalad.
Hello, haa walaal, weli ma tegin? Airportka baad joogtaa? Haa, sax sax, insha Allah, insha Allah walaale, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, waan kuu soo duceynayaa dee. Haye, marka tagtay ila soo hadal. Walaashay aan jeclahay baa tagay, iskoo ka ilaali insha Allah. Markaad nabad tagto isoo garaac, ma ila soo socodsii wax walba. Haye walaal, haye.
Ridwan.
Haa walaal, ii waran.
Maxaa ku dhacay safarkaa? Maxaa ku dhacay?
Waniyo aniga islaa maanta wax ma garanaysaa.
Haye.
Tana inantii aan walaalaha ahayn ayaa scholarship baa soo baxay.
Sax.
Deetana aniyo waan ma bixinayo, airportkii baan geeyo, iminka airportkii bay ka duuleysaa.
Haa, Allah nabadgeliyo.
Marka Insha aamin saaxib. Marka waxaan is yidhi marka iyada aan ma bixinay.
Sax.
Sax garatay maaha, laakiin insha Allah berri baan safarka bixi doonaa.
Waa si fiican.
Sidaada kale soo nima wanaagsana?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Marka hawshaas berri baan gelaya insha Allah.
Insha Allah.
Safarka.
Insha Allah, waa noo muhiim safarkaas.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka qoladii soo garaacayso.
Sax.
Maxaa ku helay bay igu lahaayeen.
Maasha Allah, inaad dan ku baaqato u sheeg.
Ha, dabeena tan waalid baan ahay, ma ogtahay?
Sax.
Marka waa inaan iyada darteed wax walba sameeyaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku weydiiyey shaqaalihii ma soo shaqo tegeen saaka?
Walaal. Walaal, dhammaantood intii fasax ku maqnayd mooye, intii badnayd way joogtaa, shaqadoodii, shaqadoodii, hawlahoodii bay haystaan.
Kuwa fasaxa ku maqana soo shaqo taga leh.
Insha Allah, may fasaxa ka dhamaanayo maalmahan dhow ka dhamaanayso inagu soo
Ha, waana shaqada si fiican u qabsadaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Anigu ma ogoli hawshan in la qabyo lagaga tago.
May, insha Allah, waxaan ku uri xumaan mayso.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Adna nin hawl khayraad waan kugu ogey dadaalka.
Waan ka soo baxaya shaqadii, waad igu ogey taas.
Garabkayga midig baa tahay.
Insha Allah walaal.
Iminkana waad ka shaqaysan karaysaa.
Insha Allah, shaqadan geliya.
Hay, saasaan kugu ogi insha Allah.
Insha Allah, shaqo wanaagsan.
Hay.
Telefoonka maanta miga habsaamay. Xilligaasana farsameynayaa.
Ah, khayr ii war, maxaad haysaa? Alxamdulilah, tamaam. Waxaan doonayaa safar baan gelayaa, maogtahay? Hawsha shirkadda iyo kontraagyada iyo dhilalkii waxaan lagu ku wareejinayaa gacanyarahayga Ashwaan kowdhe. Markaa waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa Rio de Janeiro, Brazil baan tegayaa kowdhe. Markaa waxaan u baahanahay dhilalkii iyo wixii contract iyo wixii aad waxay tahay aynu la kala wareegaynay badeecooyin ahaa. Isagaad heshiiska iyo contractgaas oo dhan ku wareejiyey, isagaad kala heshiinaysaa, wixiis oo dhan aad ka wada dhamaysanaysaa kowdhe. Markaa waxaan jecelahay mar walba inaad samayso taxadir badan. Be care, be care, ayidhi is ilaali. Waxaan u baahanahay inaad is ilaaliso intaad is ilaalin karto. Badeecadda iyo waxaan ku yiri howlahayga kale iyo howlaha kale ha badbaadaan.
Haddaynu mar waxaad xasuusataa ama aad ogsoonaataa haddaynu lose garowno ama aynu fashilino in waxaynu odhanay lose noqdeen, wax walba aan ku khasaaro. Ya, saasaan kugu ogay. Okay, haye, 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 okay, haye, alright, haye, thank you, waad mahadsantahay, haye.
Mooyo tibna ma haysan, talo reerkama ka doonanaa.
Hubqaad
Beauty Salon.
Xarunta bilicda iyo hanaanka, hubqaadkiiyo muuqa fiican, hagaajinta oogadaada, hablaha bilicdooda kaabta, halka dalka ugu wanaagsan misna ugu wada horraysa. Haddaan hedha kuu tilmaamo, ha moogaanina, ogaada.
Hubqaad
Beauty Salon.
Waxaa kale ku hayaan toobab tayo lagu hubo, habkay quruxda u eeg yihiin indhahaan lagu hayn karin, hablo soo dhoweyn iyo adeeg hufne iyo shaqo iyo howlkarnimo lagu og yahay, hibi iyo haweeyaay, Hubqaad weeye, ogaada.
Hubqaad
Beauty Salon. Hawliimo dhowey aan ku kala haadsha hadalkee, halkaa Hubqaad waxaa kuugu diyaara xinaha weyn loo mariyo kii ugu heer sarreeyey. Hadda waa Hubqaad
Beauty Salon. Adeegyada kala duwan aad Hubqaad Beauty Salon aad ka helaysana waxaa ka mid ah kegaga aroosyada, meherada, dhalashooyinka iyo weliba xafladaha kale. Sidoo kale Hubqaad Beauty Salon waxa uu kuugu bishaaraynayaa inuu sanadkan 2020-ka kuu diyaariyey, islamarkaasina uu kuu keenay saadhiyadii hindiga oo isugu jira rag iyo dumar, taashiyada aroosyada oo nooc walba leh. Hadda waa kuwii ugu dambeeyey caalamka.
Sidoo kale Hubqaad Beauty Salon waxaad ka helaysaa hagaajinta timaha iyo xabab maqribigii iyo qaybaha kala duwan ee meedhitaanka jidhka. Dhanka kale Hubqaad waxaad ka helaysaa dhar kasta ood u xidhan karto xafladaha, hadday noqoto mid gaar ah iyo kuwo kaleba. Hubqaad
Beauty Salon. Waxaa kaloo xaruntaasi lagugu diyaariyey oo aad ka helaysaa sharaxaadaha gaadiidka arooska qaabkii ugu dambeeyey
iyo weliba subermarketkii oo kugu garab yaala xarunta Hubqaad Beauty Salon.
Tilmaanta haddii aan ku siiyo, Hubqaad waxuu ku yaallaa agagaarka masjidka Ibraahim Dheere. Markaad wax yar u dhaqaaqdo dhinaca waqooyi intaanad gaadhin dugsiga sare ee Salaama, boodhkiisa bilicda sane ay ku xardhan tahay Hubqaad Beauty Salon ayaa kaa qabanaya dhinaca bari.
Ama soo garaac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ha moogaanin
hoyga qurxiyaha haweenka ee Hubqaad
Beauty Salon.
Daweeyay niyad dabiiba, daryeelay maan dugsiya, nafteeqay labta daara, daneeya xubbi u
Haldoor waxaad tahay nin diin leh, dulqaad iyo dabacsanan leh, adaa damaca dheer dadaal.
Haddaba waynan garaacaa nimankii badeecada. Aan ku dhahaa caawa sukankeena badeecadaas igu raagtamanaya. Halo, ii waran baraada, soo lama fiicna? Waa la fiican yahay. Waxaan ku uri ninkii odayga ahaa ee shirkadda haystay uu tegey ka udhe, anuu meeshii iga tegey. Markaa waxaan doonayay badeecadii caawa inaan kala wareejisano, adiguna aad alaabtii siisa, aniguna badeecada aan qaato aan ku siiyo. Marka waxaan doonaya inaan caawa ka dambeyn insha Allah. Haa, dee halkii baan isugu imanayna aynu ku kala wareejisan jirnay. Okay, haye, waa inoo caawa.
Microsoft.
Anfi.
Awlo, saacadda boss.
Adiga waa soo socda. Niyo madaxa habsankaa lagaa dhigayo. Xageed ku haystaan dadkaas?
Naar balaayo ku basaa raadinayo.
Yaa.
Anaa ku raadinaya dhimanaya baan malanaya.
Maxaan kaa siinayo? Qayb baad gogasha kaga soo kacda saakeen.
Argiga si kala lema. War ka hor iskiga soo ilaa maanta soo qaatay.
Waa iska fadhiisan, waa caadi, waxbaa soo qaadan.
Wala dina baan socon karaya bilaa koob.
Yaa.
Bilaa koob ma socon karaya maanta.
Maxaad u soo qaadan weyday marka hore?
Dee waan soo ilaa markii inta soo kacay.
Ilowshiyaa lagu itixaam adiga.
Ana baaladana soo iibiyaa daba.
Yaa.
Hubkeeda soo iibiyaa.
Wala ma tii gacmaha ku jirta?
Kuwii yaraa weyn.
Dambadii gacmaha ku jirta.
Haa, kuwii bambada ku jirta.
Inaad taa u baahnayne.
Haa, xagga inoo.
Niyadda waad la shaqaynaysaa. Aduu shirkadda waad la shaqaynaysaa.
Dee waan la shaqeynaya waxaan leeyahay caawa.
Xilkaa ka sareeyo waa in lagu magacaabo adiga.
La isku dhamaado. Caawa la isku dhamaaday leeyahay.
Yaa, war waxaan ku idhi.
Yaa.
Maxaad war haysaa? Ka waran hawlihi xaggee marayaan?
Wallaahi waa fiican oo niyow raggii xataa kamay soo tallaabin xalay.
Badeecadii ma kusoo wareejirta nimankii?
May soo gaadhinba.
Oo maxaa ku dhacay?
Xadkaa laga soo tallaabinba oo niyow kontrabaan wixii nimay.
Haa.
Raggii way yara cabsanayaan moogta.
Aad iyo aad.
Haddii la arko waa yara halis.
Haa.
Marka xaggaasay ka yara banjareen.
Sax.
Marka
Marka dib bay u dhacday.
Ilowba ilow caawa. Dee haddii wax meermeer la keeno.
Haa.
Yaroo raggaas wax kale naga damacsiin.
Haddaan xunahayba waa la ogyahay inaan xunahay. Ya yaa kooga may daran yar baan wada joognaabe, in yar baan wada joognaaye, uuna aaminsan yahay meeshaan ka jira inuunan dabayl iskaga imanaynin. Eedhade eedhade meeshaan inuuna dabayl ka imanaynin aaminsan yahay. Been maaha taas. Inta ifka joogta haddii ka wada saamaxdo, inta caloosha ku jirtana ma ka saamaxaysa? Inta waalana waxba u ahayn, inta ka waran ya annaga waa saamaxinba macnaheedu waa baaba'day. Ummadda dadweynaha lasoo maadhay marka ya afar qoys oo soo barakacday oo dan yara oo kira ayaa iska degaysa, degi lahayd.
Lacagtaad shaqaysatay.
Marka nimanka ajaanibtu rag iyo rabbi toona ma yaqaaniin.
Maxaad uga sheekay walaal?
Nin waxaan uga sheekeyn kuu sheegayaa, sanadkii hore badeecaan ka wareejinayay baa markii aan meeshii tagnay aan damacnay inaan kala wareejisano badeecada, baa lacagtii ay igula ballameen qiimo ka hooseeya bay igu dhaheen, bay ii sheegeen markaan meesha tegey. Marka anna waxaan ku khasbanaadaa maadaama aan meesha yimi waxaan sidaan ay badeeco yihiin oo dee saan meesha ku keenay aad ogtahay inaan la noqonay, dee aanan u tanaasulo kawdhe. Markaa dee waa sababtaan ku lehay nimanka ka fiirsanaya.
Oo maada waxay la yimaadaan Gebigooda madaxan ka wada tooganaya.
Ya. Madaxa ka wada toogo, waxaa lala waxay sidaa karid karti sidaa karid kawdhe.
Waxaan isbaranba.
Kawdhe, iyagoo qudhoodu dee guul bay meesha u yimaadeen oo guul darro uma iman garanaysaa.
Labadooda
Waa rag hubaysan oo diyaarsan dee. Kawdhe. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad aada maskaxda uga shaqaysiiso oo aad soo jeedo.
Kowdhe.
Waar.
Aad badeecada si nabada aad u gudbiso, innagana lacagta si nabada aad inoogu keento.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah lacagta innaga inoo muhiima, moogta.
Muhiimaddiina waa taas.
Yaa badeecada inoo xog filmin.
Filmana badeecada.
Soo maaha?
Sax.
Marka ugu dambeyn caawa waa inaad nimanka kasoo wareejisaa badeecada.
Taniyo haddii caawa ay baaqbaaqatay macnaha kale keenaan. Ragow.
May, anaa waa la hadlayaayo.
Bas.
Waan ku adkeynay, waxaan ku wanay caawa yaanay ka dambeyn, sababtoo haddii waad ogtahay waxaynu u baahannahay maanta lacag. Maanta lacag waxaynu uga baahi badannahay ma jirto, sababtoo hub baynu u baahannahay.
Waa runaa.